Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shan su'aalood oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya ayaynu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeena inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Su-aasha koowaad: taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo aad u taqaanaan Taliye Shub, ayay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye inay u diraan magaalada Baydhabo si ay ugu guulaystaan inuu soo kaxeeyo madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo diiday quuska Hawiye Digil aw Mirifle saami qaybsiga ay sheegeen in xisbiga Hawiye ay doonayaan Digil aw Mirifle inuu raacayaal u noqdo. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Genaraal Shub oo adeer u ah Cabdicasiis Lafta Gareen, marna sodog u ah, haddii uu tago magaalada Baydhabo ma ku soo guulaysan karayaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu u soo kaxeeyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla markaana uu oggolaysiiyo xisbigaasi Xasan iyo Hawiye ay iska leeyihiin, Hawiye waxay doonaan inay ka siiyaan Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle? Adigu su-aashaasi maxay kula tahay, dhegayste daawade? Su-aasha labaad: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Kampala, Uganda ayaa looga yeeray, waxaana meeshaasi u saaran qodobo kala duwan, laakiin waxaa ugu daran laba dooran, laba daran mid dooro. Madaxweynaha waxaa la leeyahay iscasil ama isdhiib, oo macnaheedu uu yahay sida aan live ku sharaxnay, haddee iscasil oo ka tag kursiga Soomaaliya, ama isdhiib oo sida annaga aan kugu talina samee, oo dowlad goboleedyada iyo adigaba waxaa weeye isku si baan kuu xukumaynaa ama aan idiin xukumaynaa. Haddaba fursadda ugu dambaysa ee la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, deadline-kana Juun uu yahay, sidaad og tihiin, madaxweyne Xasan ma iscasili doonaa mise wuxuu qaadan doonaa tooqa ah inuu isdhiibo? Fakarkaaga maxay kula tahay, madaxweynaha inuu iscasili doono ama in uu isdhiibi doono oo la maamulan doono? Su-aasha saddexaad waxay tahay, hogaamiyaha Khaatumo State Mudane Firdhiye wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madaxtooyada qaranka Soomaaliya Wardhiigley ugu tegey. Firdhiye wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan la heshiiyo Siciid Cabdulaahi Deni si adiga aan kuu badbaadiyo, bacdama Maraykanka iyo siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ay kaa soo horjeedaan." Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeennana, wuxuu ugu jawaabay uu yidhi: "Saaxada waan ku soo saaray, saaxiib, hore u soco, ha igu soo mashquulin, laakiin bajetkaagii waan ku siinayaa. Deni baan la heshiinayaa waa maxay?" Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, bacdama Khaatumo siyaasaddeedu Muqdisho ay u soo rartay hoggaan ahaan, aad moodid Somaliland iyo Puntlandna inay u heshiiyeen, atooraha lugeeye iyo kaabaha lugeeyana ay ka soo horjeedaan, ma kula tahay Firdhiye in uu ka degi doono magaalada Garowe, isla markaasna uu la heshiin doono Siciid Cabdulaahi Deni, mise waxay kula tahay in sidaas uu kaga joogi doono oo Villa Soomaaliya sidaan uu kula socon doono? Su-aasha ugu dambaysa, Hindiya iyo Pakistan oo laba quwadood oo nuclear haysta oo dad tiro badanna lagu tilmaamo inay leeyihiin, siba Hindiya.
Oo diyaarado iska soo riday oo isduqeeyey Kashmiir. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa xabad joojin ku dhawaaqay dowladdiisii. Xabad joojintaasna way oggolaadeen inta aan ognahay labada garab, waa Hindiya iyo Pakistan. Haddaba dagaalka Hindiya iyo Pakistan ma sidaanu ku dhammaaday bay kula tahay, mise wuu sii socon doonaa oo wuxuu isu beddeli doonaa dagaal weyne sababi kara in muslin iyo gaal la isu dilo? Maxay kula tahay adiga dagaalkaasi? Soomaaliga i dhegaysanaya, i daawanayow, shanta qaaradood meel walbo aad ka joogtid, shantaasi su'aalood ayaanu hawada idiin soo marinay haddaynu nahay Jaamacadda Lugaysa ee SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Haddaba su'aalahaasi jawaabahooda oo togan haddaad garateen, bal soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسماك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسماك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا.
انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.